Qaaligaa soo dhawaada. Waxa weeyaan maalmihii ugu dambeeyey waxaan joogay Nairobi oo jawi ku qaadanay. Runtii Kampala markaan ka imid, Nairobi baan imid. Runtii asxaabtu aad bay igu soo dhaweysay runtii Nairobi. Waxa weeyaan salaadii ciidka markaan ku tukaday runtii waxa weeyaan jawi qurux badan leh. Maanta markaa Nairobi duleedkeeda ma soo baxnay, waxa weeyaan meel loo yaqaano Naivasha oo waxa weeyaan goob dalxiiseed doontii leh oo waxa weeyaan aad loogu dalxiiso. Tiim waxaa jira isku xidhan oo na kaxeeyey, asxaab qaali iyaguna na soo dhaweeyey. Dee waxaan u baahannahay inaan israacno oo waxa weeyaan aan tripkaas isku raacno. Haddaad Nairobi joogtana meeshan aad bay qurux badanta, inaad timaadaan kugula talin lahaa. Waa soo gaarnay sax?
Aad iyo aad, hadda Naivasha soo gaarnay.
Waxaynu hadda soo gaarnay Lake Naivasha Resort oo ka tirsan Nakuru County ama maamul ka mid a maamulada Kenya ku yaala. Goobtan aad ayay u qurxoon tahay. Waxaa ku kulmay buurihii, dhirtii, biyihii, xayawaankii iyo sidoo kale dhismayaal lagu farayaraystay. Goobtan jawigeedu aad ayuu u degan yahay. Run ahaantii waad ka heli doontaa haddii aad marun xaggan soo caga dhigato. Balse xaggan waxaanu ka raaci doonaa doon si aan u gaadhno jasiiradda aan u soconno oo loo yaqaano Crescent Island. Runtii jasiiraddaas waxaa ku nool xayawaano kala duwan oo anigu aanan hore u arag, aan ka ahayn inaan TV ka daawado.
Haradaas dhex jooga Naivasha Resort waa hara aad u fiican, dalxiiska aad u fiican yahay. Maalmihii ciidaan ku jirta, marka maanta halkan aan kusoo hawlgeynahay. Marka insha Allah banaankaas halkaas harada. Marka aad baa mahadsantihiin, insha Allah saaxiibayaal socda.
Iminkaan soo gaadhnay meeshii aan waxa weeyaan waqtiga ku qaadan lahayn. Xaggana waa buur, waxa weeyaan Crescent Island ma ahayd, waa jasiirad yar oo waxa weeyaan aad u qurux badan. Xaggan baan markaa ku qadayn doonaa, waqti ku qaadan doonaa. Jawigu markaa xaggan baan ku shidi doonaa. Asxaab badan baan ku wada socnaa xaggan, dee nala socda. Xaggan baa qadadii insha Allah noogu xigi doontaa. Faahiye, Odayga igu soo dhaweeyey magaalka.
Aad iyo aad. Tag soo dhow saaxiib.
Jasiiradda sax ka waran?
Waxa weeye jasiiraddu waa jasiiraddan Crescent Island baa la dhahaa. Waxa weeyaan waa jasiirad aad iyo aad waxa u wanaagsan, dalxiiska wanaagsan. Marka maalmihii dalxiiskan ku jirnaa. Marka kuwaana Xayawaanaadka kuwaas ah.
Xayawaano badan baa xayawaano. Ha, xayawaanaadka waxaa u tegi doonaa.
Xagga hore jiraanin. Marka insha Allah waan u tegi doonaa, waan si fiican baan
Bahladaas waa maxay? Ma grey ba mise waa
Kuna kodha saga bas abay magacooda xayawaanadan Siciid miya?
Ciidda, haa.
Waa fariid baa mataqaanaa. Marka waa kaas saaxiib.
Beydkii waa kaas. Okay, meeshaad.
Xayawaano waxaa jira oo qaar xirxiran oo meelo lagu booqdaa jira.
Haa, niyo waxaan rabaa mataqaanaa, insha Allah markaan xoolaha ku yar fadhiisiyo, magaraysa, 5 cisho, isbuuc dhammaystiran inaan hudhaalay meesha leedahay moogta jasiiradda yar 5 cisho dhammaystiran inaan iskaga qaato waqti xaggan niyo ya.
Nasiixan.
Dameer fuligii waa kaa. Kuwa wada cararay. Meeshan ammaan maaha. Waxaa lagu sheegay in jibisadoodu xaggan joogto. Waxay cunaysaa dee bahal qof dhan bay hal mar liqaysaa. Marka meelahan bay kaaga dhowday sida la sheegay. Roobka laga yaaba inay ka xarabtay. Marka
Roobkay kusoo baxdaa baasha.
Ah, ma roobka ka soo baxdaa?
Roobkay kusoo baxdaa, xilliyada kale isqarisaa, haa.
Wow.
So waxaa laga yaabaa bay tiri, hadda xitaa inaan aragnaa laga yaabaa bay tiri.
Oh my God.
Last time uliona hyena wapi?
The python gets out the rainy.
Yeah, we can see one today.
So Yes, I will run if I see him.
You're scared? Hi, usiogope.
Yes.
It's scared of you too.
Scared.
Ndo najaribu kuona kasha.
Hi.
Hi.
Mbwa hizi rudi sio?
See, I don't think so. Twendeni tutembee. Si unaona hata wale wamekaribia wildebeest.
Biciidka kuwa xaggaas jooga. Meeshanaan maraynaa jasiirad go'an weeyaan.
Tuende python side. We're going to the python side.
I'm going to the python side.
Yeah.
So you have to go in here side.
Why? You want me dead?
Oo macna teeraa xagga bahasha jibisada la dhaho ka xigo. Runtii bahashu maaha wax sahlan. Hal mar bay kugu soo boodsa, qac qac qac. Waxa weeyaan.
Niliona pale. Pale tu. Eh, inakula.
Waxaa xaggaa naga muuqda gareygii. Meeshan waa meelaha TV-ga xayawaanaadka markuu wax duubayo meelaha maadi ka mid tahay. Waa jasiirad yar, xayawaanaad badan baa waxa weeyaan waa meesha jibisada ku nool, jibisada ku nool.
Xayawaankani English waxaa loo yaqaano komodo, ma garan karo Soomaali waxa loogu yaqaano, balse waxa uu si kedisa u geli doonaa godka pythonka ama jabisada. Jabisadu waqtiyada roobaadka, waqtiyada ay soo baxdo si ay u daaq tagto, iska daa inay qof dhan noo cuntee, waxaa ka baqda gereyga, waxaa ka baqda xayawaanaadka noocyadooda kala duwan. Waqtiga roobabka waa waqtigii soo daaq tagto oo ay godkooda ka soo baxdo. Halkan oo keliya kuma noolaa siday inantu inoo sheegtay, balse waxaa ku nool jabisooyin fara badan. Iminka godkeedii waxaa galay xayawaankan yar oo isleh roobka ka dhuumo ama waxa weeyaan ka harso roobka godka yar. Jabisadii waxay dib ugu soo noqotay hooygeedii oo waxay gashay gurigeedii, balse waxay ugu tagtay iyadoo ay qado diyaar ugu tahay. Jabisadu maxay samayn doontaa? Hal mar ayay iskugu wada duubtay xayawaankii yaraa, waxaanay isku duduubtay oo ay dhammaantiiba jajabisay. Allah u naxariista ayaan oran karnaa.
You know Somaliland?
Yeah.
Yes.
From Somaliland.
Yes.
Okay.
All of them German.
You're on vacation here?
Yes. All of my friends in here. Say hi, all of you.
Hi.
My friends from Germany, they visit this environment. Here is very good, yes?
Very good.
Yes, very nice. Yes. There is a lot of animals. The weather is very good.
Yes.
Okay.
Nice people from Somaliland also on this island.
Yes, Somaliland is very beautiful also. I will invite you if you can.
Not yet. Not yet.
But he see Yes.
You're interested.
Of course.
Yeah, well.
I heard good.
Dad maqli jirteen, qofku wuxuu u baahan yahay refreshment, iyadoo ay gaaladu leeyihiin. Waxa weeyaan waa jasiiraddan oo caadi ah. Jasiiraddan waxa weeyaan waxaa ku nool dhinacyada biyo badan baa ka xiga, harooyin iyo bad, harooyin badan baa ka xiga. Sidoo kale xayawaanaad baa ku nool oo biciid iyo gerey iyo dameer falow iyo xayawaano badan. Xayawaano badanna way ku nool yihiin runtii oo aad u qurux badan, oo deegaankuna wuu rooban yahay. Waxa weeye waa deegaan nasasho u baahan 5 cisho insha Allah. Markay waxa weeyaan xoolahaygu 100 gaaraan, waxa weeye geelaygu 100 gaaro, xaggan baa waxa weeyaan aan ku qaadan doonaa waqti insha Allahu tacaala. Waana ballan, 5 cisho intaan laptopka iyo shaqooyinkayga waxaygaba soo qaato ayaan xaggan 5 cisho ku qaadan doonaa, si maaragtay aan ugu noolaado. Waxa weeyaan refreshmentkan aan xagga ka qaadanaya 5 sano dambaan ku shaqaynaya niyo ma sahlana. Iminka gerey baan xagga ka arkaynaa, waan u tegi doonaa, bal waan arki doonaa. Caasho Dheer, Caasho Dheer baa la dhahaa, soo maa?
Dheer leh. Waxay noqotay qayb ka mid a waxa weeyaan xayawaanaadka baariga ama waxa weeyaan bani aadamka la falgalay bartay. Xagan bay waxeeda ku cuntaa, wax dhiba ma aragto, jawigaasaa hela, dhirteeda xagan bay ka cunaysaa, xorriyadday haysataa. Bini aadan ma haysto, bini aadan baan haysan.
Anna, you want to know the truth? Don't stay here. Kula, kula.
Wengine hawakuli kwa nini?
Ah? Ah? Ah, Lucy. Lucy, fungua. Anakula nyasi hawezi. Akikula si rahisi.
Niyow, xayawaanaad badan bay badbaadisaa, soo ma ogid?
Meeshana Hataa marka biyaha ku jiro soo.
Haa. Haa. Makhluuqaadka Rabbi weeyaan wallaahi. Runtii guryaha yar baa iskaga yaala, xayawaanku dhinac walba waa kaa ordayaan. Waxaan samayn doonaa insha Allah mar baan insha Allah shantan xaggan usoo fasax qaato, xaggan dhexdeedaan ku shaqaynaya. No more buuq, wax la'aan, buuq la'aan. Tan xaggan iska imaado ayaan 5 cisho oo nolosheeda xaggan ku qaadan doonaa. Kadib baan waxa weeyaan waa dhul nabad ah. Nabad ma maqashin? Nabad hataa maqasho waa meeshan oo kale. Nabad waa meesha bini aadam iyo xayawaan ku wada noolaan karaan. Meesha bini aadam keliya ku noolaan kareen nabadgelyo lama oran karo, taas waa nabadgelyo caadiya. Laakiin nabadgelyada dhammayska la sheego waa meesha xayawaanku aanay kaa baqaynin, waa meesha xayawaanku yacni isku hadlayn waaliya kugu qabaan inay waxa weeyaan aanad waxba yeelaynin. Ya dambeyntii kabiyuu way ku baabeen meesha. Waxa weeyaan waxaan lugeynay intaasoo kilomitir, abuuraan baranay. Bye bye. Bay waxa weeyaan noogu diyaariyeen qadadii, waa tiimka la soconay.
Hello guys, please come and have your food.
Waxa weeyaan xaggan baan maanta qadadii baa qof walba qadadiisa soo qaatay.
Aad iyo aad.
Xaggan baan ku cuni doonaa. Waxaan noqonay reer miyi caadiya noqonay, durjoog.
Xaafadka.
Laakiin waa meesha loo noqonayo exactly reer miyi.
Waa meeshan marka hore ka nimi Soomaali.
Meesha ka nimi, meesha loo noqonayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ninka meeshan bil ku noolaadaa adduunyada kale lagu dhacaya.
Marka Cabdishakuur, su'aal ba dadku isweydiinayaan.
Hee.
Hilibkan aad cunaysaan ma soo dabateen mise waa
Maxaa kala soo baxnaa? Gabdhaha noo sameeyeen.
Gabdhaha keliya.
Waa soo dabateen Soomaa, waa kalluun.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Nin xoog weyn loo Afrikaana jiro, waxaan ka adag moogta dhab isagoo baalku soconaya farta kusoo qabanaya. Faahiyahana wuxuu ahaa assistant buu ahaa. Caawiya. Anna waxaan qaabilsanaa karintan inanta ku caawinaya. Ya, waiter baa waiter.